Ujeedaa saxaawo xaaladina saan tahay. Saan saaxiibkii mana qabataniyo, ilaah laga cabsan saxaawo.
Suuq Bacad gudihiisa uga kacay, gabarana ku dhimatay.
Gabadhiis bacdeen oo gabadhiisa dhimatay.
Gabadhiisa dhimatay.
Ta iyo laba wiil ayaa ku dhimatay. Askar wax qabatana malan, qof wax qabata mala dhalan.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dab aad u xoogan oo galabta geligii dambe ka kacay Suuq Bacaad, iyagoo dadku sii fadaya sidaa ka arki kartidba oo goobo badan oo suuq ah halkaan kala hadlay oo ah goobta dharka lagu iibiya ayuu sii gaaray, iyagoo ka soo bilowday halka khandalka lagu iibiya ee Suuq Bacaad. Sida la sheegay, sidaa qofood ay ku geeriyootay oo gabadh aad u da'yar ee ku jirto, iyadoo weli ay shacabku ay la tacaalayaan inay dumiyaan dadka ama sidoo kusii faafi lahaa ayay ka hortagayaan. Khasaaraha waa sii kordhi kartaa saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo dadku uu sii fiday. Kooxaha dibdemiska ayaa inta badan la dagaalamaya siday dadku kusii dumi lahaayeen. Khasaaraha sii kordhaya, daawadayaal.
Wuxuu ka kacay Suuq Bacad gudihiisa uga kacay, gabarana ku dhimatay.
Gabadhiis bacdeen oo gabadhiisa dhimatay.
Gabadhiisa dhimatay.
Maxaa waa ujeedaa saxaawo xaaladina saan tahay. Saan saaxiibkii mana qabataniyo, ilaah laga cabsan saxaawo. Saan dadka shacabka loo adeeganiyo.
Ta iyo laba wiil ayaa ku dhimatay. Askar wax qabatana malan, qof wax qabata mala. Dhalinyaro ayaa wax qabanayso, dhalinyarada ayaa wax qabanayso, askar wax ma qaban. Dhalinyaro ayaa wax qabanayso, dhalinyarada ayaa maanta waxa dhan qaado.
Walba oo ku saabsan dabkan khasaarihiisa Soomaali Cable ay kala socon doontaan. Ismaaciil Ibrahim Xasan, Somali Cable, Suuq Bacaad, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.